Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay in tillaabo laga qaadayo dadkii ka dambeeyey rabshadihii toddobaadkan ka dhacay magaalada Jigjiga. Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya oo war ka soo saaray doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahinna ka soo baxaya dagaal xalay ka dhacay degmada Hiliwaa ee qarax lala beegsaday ciidamo booliisa. Dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada oo laga dalbaday inay xal ka gaaraan khilaafka u dhexeeya. Saraakiisha Jubbaland oo sheegay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen gobolka Jubbada Hoose. Iyo amiirka Sacuudiga oo wariyihii la dilay ku tilmaamay inuu ahaa nin halis islaami ah.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 2da bisha 11aad sanadka 2018-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa la diyaaraa wariyaheenna Maryama Cabdulla Xasan.
Cali Ibraahin Cabdulaahi, aad baad u mahadsan tahay. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkiiyo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in tallaabo laga qaadayo dadkii ka dambeeyey rabshadihii toddobaadkani dhacay. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa ka waramaya.
Maalin ka hor ayay ahayd markii ay magaalada Jigjiga ee dhulka Soomaalida, waa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ay rabshado ka dhaceen kuwa oo dhiig ku daatay, waxaana la arkaya booliiska oo gacan qaadaya dadka dibadbaxa dhigayay. Goobjoogayaal ayaa sheegay in la bartilmaameedsanayay dadka aan Soomaalida ahayn, iyadoo oona goobaha ganacsiga maalin ka hor ay ahayd guud ahaan kuba xiran. Mustafa Maxamuud Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo saxaafadda la hadlay, ayaa sheegay inay wadaan baaritaano xooggan kuwa oo ku aadan in la baarayo wixii dhaliyey rabshadaha iyo cidda soo maleegtay ama hurisay xasilooni darada magaalada Jigjiga.
Sababihii keenay iyadoo dhibaato weyn ayna jirin, hadday ahayd dad ku fududaaday in xabad furaan, hadday tahay dad sharciga diiday, arrintaa in baaritaan lagu sameeyo guddi sameeya ayaan samaynay. Guddigaasi wuxuu soo baari doonaa sababta waxaan u dhacday. Marka la ogaadana tallaabo ayaa laga qaadi doonaa. Dhiigga shacabka masaakiintii uu daato oo hal qofna ha noqdee qof uu iska dhinto oo maaragtay la yidhaha saasuu ku dhintay la yidhaha, xukuumaddu waxay isku dayeysaa inay baajiso dad uu daato. Waana sababta keentay inaan aada isaga ilaalino inaan sida shacabku nagula talinaya gacan dadka ku qabanno. Waan sii wadaynaa arrinta. Sharcigana laguma ilaalin karo gacan bira, waxaa lagu ilaalin karaa sharciga oo la ilaaliyo iyo nidaamka loo hoggaansamo iyo in la samro iyo in la dulqaato, maadaama dadku nidaam ayna u baran oo ah in furfuraansho siyaasadeed iyo xorriyad la siiya ay gelayaan. Waqti bay qaadanaysaa in sharciyadeedii wixiina ay fahmaan. Marka in loo dulqaato ayaa loo baahan yahay. Laakiin ciddii sharciga ka hor timaada, ammaanka, hay'adaha nabadgelyada, booliska, ciddii ka hor timaada iyadu imanaysaa tallaabo sharci ah oo maaragtay u dhiganta dembiga ay gashay. Tallaabada nooca la xiriira waan qaadnay, waana sii wadaynaa. Marka guddiga baaritaanku marka uu soo caddeeyo dhimashooyinka u dhaceen, ciddii ay ku caddaato arrintaasi tallaaba laga qaadaya, ama ha ahaadaan ciidanka deegaanka ama ciidan federaal ha ahaadaan ama boolis kale ha ahaadaan, ciddii arrintaas inay geysatay ay caddaato tallaabooyin baa laga qaadi doonaa.
Waa markii ugu horreysay oo ay rabshado ka dhacaan magaalada Jigjiga tan iyo markii uu talada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu la wareegay Mustafa Maxamuud Cagjar oo ah madaxweynaha imika talada haya.
Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Haysom ayaa war ka soo saaray doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warsoo saaraheena saake Cali Ibraahin Cabdulaahi ayaa ka waramaya.
Ergeyga u qaabilsan Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya Nicholas Haysom oo war qoraal ah oo ka soo saaray ayaa waxa uu kaga hadlay doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhowaan la filaya inay ka dhacdo magaalada Baydhabo. Doorashadaas ayuu ku sheegay inay ka doonayaan inay u dhacdo mid xor ah oo xalaal ah, islamarkaana aanu jirin faragelin siyaasadeed. Dhammaan musharaxiinta Koonfur Galbeed waa inay helaan fursad loo siman yahay oo ay doorasho uga qayb galaan, waana inay helaan hannaan looga hortegi karo in doorasho lagu xadgudba, ha ahaato dhaqaale, cadaadis ama rabshado dhaca.
Xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay sheegeen in doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu bixinayo lacag aad u fara badan, kuwaasoo la doonayo in doorashada ka dhacaysa magaalada Baydhabo ay musharax gaar ah xilkaasi ama xildhibaanada ku sugan magaalada Baydhabo lagala hadlo. Xildhibaanada oo sii hadlayay ayaa waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in xilligan la joojiyo faragelinta lagu hayo doorashada Koonfur Galbeed. Qoraalka uu soo saaray wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Nicholas Haysom ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli maalmo ka hor magaalada Baydhabo ay kulamo uu kula qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah musharaxiinta ku sugan magaalada Baydhabo. Wararka qaar ayaa sheegaya in guddiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Aw Mansuur ay u oggolaadeen inuu ka mid noqdo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee Koonfur Galbeed.
Faahfaahino ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal xalay ka dhacay degmada Heliwaa iyo weliba qarax lala beegtay ciidamada Booliiska Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal xalay dhex maray ciidamada dowladda iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Inta la xaqiijiyay, afar askari oo ka tirsan ciidamada booliiska ayaa ku dhintay, iyadoona uu dhaawac uu soo gaaray taliyaha booliiska saldhigga degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamo booliis oo u socday gurmad qarax lagula eegtay gudaha degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, halkaas oo uu ka dhashay khasaaro iskugu jiro dhimasho dhaawac, sida ay sheegeen dad goobjoogyaal ah. Xaaladda goobihii xalay lagu dagaalamay ee ka tirsan degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir ayaa saaka mid degan, iyadoona saaka ay arkayaan dadka shacabka ciidamo fara badan oo ka tirsan booliiska, kuwaas oo baaritaano ku haya gaadiidka iyo dadka shacabka intaba. Ma jiraan wax war oo ka soo baxay dhinaca degmada dhinac Ma jiraan wax war oo ka soo baxay dhinaca maamulka degmada Heliwaa ee ku aadan dagaalka xalay ka dhacay gudaha degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir.
Farxaan waa mahadsan tahay. Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgal ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ay ciidamada fuliyeen ayaa waxa ay ka fuliyeen buundada Araare oo 65 kiilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kaabigana ku haysa waa degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaa intii howlgalka socday waxay dileen 10 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland Isaaq Maxamed Xasan. Sidoo kale ciidamada ayaa howlgalka waxay ku burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen waa buundada Araare iyo weliba deegaano u dhow. Howlgalkan oo weli ka soconaya duleedka degmada Jamaame iyo weliba deegaano kale oo hoostaga gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu ciidamada dowladda ay ku doonayaan inay deegaanadaasi ay ku qabsadaan. Saraakiisha waa dowladda dhexe iyo weliba dowlad goboleedyada ayaa laga raali ahaada dhegeystayaal, halkaas dib ayaan ugu noqonayaan. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa laga dalbaday inay xal ka gaaraan khilaafka u dhexeeya. Shamis Xasan Haaruun ayaa ka waramaysa.
Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ka tirsan baarlamanka dalka Kenya islamarkaasina la hadlay BBC da ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in mas-uuliyiinta Soomaaliya ay u midoobaan sidii dalkooda ay uga saari lahaayeen jahwareerka iyo isjiijiidka siyaasadeed ee weli ka dhex taagan. Sidoo kale xildhibaan Aadan Barre ayaa sheegay in nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliya ka dhacda ay dani ugu jirto dhammaan dadka Geeska Afrika ku dhaqan. Waxa uu hadalkiisa raaciyay inuu aada uga xun yahay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada. Aadan Barre ayaa waxa uu madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ka dalbaday inay u dhimriyaan shacabka Soomaaliyeed, isagoona kula taliyay inay heshiiyaan. Hadalkiisa ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xildhibaanku xilli qaybsanaan baahsani ay u dhexayso madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, kuwaasoo bilihii u dambeeyey hawada isu marinayay hadallo aad u aad adag, islamarkaasina xidhiidhkooda uu ahaa midaan wanaagsanayn.
Shamis Xasan Haaruun waa mahadsan tahay. Dhegeystayaal, warka subax ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Amiirka dhaxal sugaha ah ee wadanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa waxa uu Mareykanka u sheegay in qoraaga la dilay ee Jamaal Khashoggi oo uu arkay inuu ahaa islaami halis ah. Warbaahinta ayaa ku waramaysa. Amiir Maxamed ayaa lagu soo waramayaa in uu arrintaasi telefoonka ugu sheegay Aqalka Cad ee Mareykanka kadib Khashoggi dilkiisii la waayay, taasi oo ka horeysay inta uusan Sacuudigu qiran in uu ninkaasi dilay. Sacuudi Carabiya ayaa iska fogeysay wararkaas lagu daabacay wargeysyada Washington Post iyo New York Times. Khashoggi oo ahaa muwaadin u dhashay Sacuudi Carabiya kana shaqeynaya warbaahinta dalka Mareykanka ayaa waxaa si weyn loogu yaqaan inuu dhaliilo maamulayaasha dalkiisa. Warka subax ee Radio Kulmiye ayaa dhegeystayaal saakoo Jimcaha intaasi kulan. Ciddii warkeenu isaga waxay dib kaga heli karaan isagoo maqal, qoraal, sawiro intaba wata bartaynu internetka ku leenahay ee ciwaankan yahay radiokulmiye.com ama radiokulmiye.net.